Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka igu qaalisan. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo maanta idiin wada kareem, maasha Allah tabaaraka raxmaan ah, ama qasqas dabiici ah. Waxaan kugu yiri, maasha Allah tabaaraka raxmaan, haddii aad intan isku samaysatid oo aad marsatid, aad ka mahadin doonto Ilaahay idankiisa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qasqasyadu way badan yihiin. Magaca qasqaska afkay ka wadaagaan mid baa jira oo kiimika ah, kaasna ma banaana, naftaadana dhibaato mooyaane faa'iido kama helayso. Iyo mid baa jirta dabiici ahoo ood adigu isku dardarsan karto, intii aad kiimikada ka helaysid in ka badan aad ka helaysid, oo wax dambiyana aan kugu ahayn, jirkaagina maxay taday faa'iido u taraya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qasqaskeena muxuu ka kooban yahay? Waad aragteen. Horta waxaan isticmaalaynaa faasliinta. Faasliinta waxaa loo isticmaalaa beautyga, waxyaalo badan ayay faa'iido u tahay oo maxay tahay daawo u tahay oo la marsadaa ilaa tinta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana maxaa inta ku haysanaa? Shea butter. Shea butterkana waxa weeyaan kareemka Afrikaanka ama zubdata shea ama shea butter, qofba siduu u yaqaano. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kareem aan laga sheekeyn karin oo aad iyo aad ugu fiican nafta, jirka, tinta. Yacni nafta waxaan ka wadaa jirka iyo tintaba. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan kale oo rabnaa inaan isticmaalo Nivea Blue. Niveadaas ayaan isticmaalaynaa. Waa Nivea cream, waana cream asalka ah, waxaana uu qoynayaa jirka oo dhan. Waxaan kugu dhahay, maxay today, wuxuu siinayaa jirka oo dhan waxay u baahan tahay, oo maxay today siinaya, maxay today qoynaya oo aan jirka maxay today qaleylku ka biinaya. Maxayn kale u baahannahay? Cocoa butter. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa hand iyo body lotion. Inta doonto ayaad marsanaysaa jirka, waxaba yaraata uu ku yeelayo oo ma lahan, maxay tooday, oo aan faa'iido aan ahayn. Faa'iido ayaad ka helaysaa, wax dhibaato haba yaraatee kuma yeelayo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan u wada baahanay horta wuxuu ahaa inaad waxaad naftaada marinaysaa original ahaado. Wuxuu haddaan original ahayn, wuxuu haba yaraatee kuu taraayo ayaa maxay tooday iska yar. Waxaan kale isticmaalaynaa body lotionka oo ah Niveada. Maasha Allah, Niveada waayo waxa aad bay ugu fiicanta jirka. Kareemkan haddana ee ah maxay tooday babyga loo isticmaalo, waxa waa kareem fiican. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Tartiibkiisa aad iyo aad baan uga helay. Anu berigii hore waan isticmaali jiray saraaxatan, laakiin in dambe wuxuu igu noqday kareemadan xasaasiyadda ku leeyahay. Laakiin kareemka awal markaan isticmaali jiray, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilmahaygana waa uu isticmaalaa. Hadda waxaan idiin tusay inaad ku darsataan, laakiin aniga kuma darsanaaye. Maasha Allah. Waxaan u baahannahay vitamin E oil. Maxaan kale u baahannahay? Kareemkan. Kareemkan maxaa la dhahaa? Sodio cream. Sodio creamkan maxaa haddaba loo isticmaalaa? Badanka waxaa loo isticmaalaa ilmaha xafaadaadka ayaa loogu isticmaalaa, iyo meelaha eczemadu kaga dhacday, iyo maaragtay dadka qoraxda ku dhacday oo kale, dadka finanka leh, dadka maxay tooday xasaasiyadda leh ayaa isticmaali karaa. Creamkan maasha Allah waa healing, waa cream maxay tooday daawo ah oo daaweysan. Cadaankiisana wuxuu ku siinayaa cadaan inaba aan caadi ahayn. Waa tijaabin kartaan Sodio cream, farmashi kastaad ka helaysaa. Waa cream daaweysan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waayo wuxuu maxay tooday wixiiba babygii loo marinayo markuu uu 40-ka ku jiro, dee waxaan kugu yiri waxba haba yaraatee uu leeyahay oo kiimika ah ma jirta, soo maha? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax siyaada waxaan ku darsanaynaa ani sodio creamkaasaan ku darsanayaa. Hablo kalaa jiro bahala ay ku darsa daawooyin, laakiin aniga daawooyinka waa idinkala talin lahaa. Waxaan oran lahaa jirkeena ka daayo, waayo waxa ka faa'iido badan intan aynu isku darsano. Kareemkan maasha Allah tabaaraka raxmaan faa'iidooyinkiisa lama soo koobi karo. Kareemada qasqaska ku darsada insha Allah. Maxaan kale u baahannahay? Waa saliidda lowska. Saliidda lowskana maasha Allah tabaaraka raxmaan jidhka waxay u qoynaysaa, maxaa kaa galay. Haddana dadka xasaasiyadda leh way u roon tahay, maasha Allah. Kareemkan anigu ku dari maayo, laakiin waa ku darsanaysaan. Muxuu kuu siinayaa? Horta number one, color yar oo pinky pinky qurux badan uu kuu siinayaa. Haddana faa'iidadiisa lama soo koobi karo.
Maasha Allah, waxaan ku qasanaynaa makiinada oo ku qasano doolshadii waxaas, waayo maxaa yeelay wax si yaroo simple ah ayaan isugu qasan karnaa. Waxaan soo qaadanaynaa Nivea-da, blue Nivea-da oo awal baan isticmaalayay, intii ku jirtay ayaan kusoo darsanaynaa. Haddii aad rabtid glycerin-ka caadigana waad ku darsan kartaa, laakiin haddaad blue Nivea glycerin haysatid uma baahnid inaad ka kalena ku darsatid, labada mid un baad ku darsanaysaa. Maasha Allah, kan maxaan ku doortay? Kan ma ku dhididaysid, markii aad saa u marsatid jirkaaga ayuu la falgelayaa. Ka kale laakiinse markaad marsatid ilaa maanta jirkaaga dufan dufanaad ka dareemaysaa. Bacdeen anigu qofku markuu allergy-ga leeyahayna inuu maaragtay isku dhididay waxaas waa u daran tahay. Marka kan ayaan dadka anigu waan isticmaalaa oo xasaasiyadda ah, ka kalena waan isticmaalaa, laakiin kan ayaan ka jeclahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan kusoo darsanaynaa subda tushiyadii, waxaan ku darsanaynaa 2 qaando oo taasa. Tan waa subag, laakiin waa subag markaad calaacashaada saartid aad jirka sidiisa caadiga u marsanaysid dhalaalaya. Marka riixad yar bay leedahay kareemada, markaad saan ugu dhex qastid maaragtay, maasha Allah bay noqonaysaa. Maxaan ku darnay hal qaando oo faasliin weyn ah. Ma arkaysa waxaa nimca meeshaasi ku tagtay? Yacni waa qasqas aan laga daba hadli karin, waa qasqas faa'iido leh, aanu maxay tooday dembi aan ahayn, Ilaahay kuugu caroonahayn, jirkaagana kuugu helayo nutrition iyo maxay tooday qoyaan oo maxay tooday iyo inuu kuu noqdo jirkaagii uu kuugu helo wax dabiici oo maxay tooday jirkaaga ku qoyso, qaleylka kaga ilaalisid. Maasha Allah, maxaan ku darnay hal qaando oo weyn oo sodium creamka ayaan ku darnay. Maxaan ku daraynaa? Cocoa ayaan ku daraynaa, maxay tooday ayaan isna ku daraynaa. Kaas muxuu ka samaysan yahay? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa cream aad iyo aad u fiican. Isaga hadda ka hor oo ka adag kana waan isticmaalay, waana haystaa. Maasha Allah, kareemadan maasha Allah xasaasiyad dadku maxay tahay anigu horta kuma lihi. Qof walbana horta kareemada intaanad qasqasanin calaa xaba xaba iskugu tijaabi dadka maaragtay xasaasiyadda leh. Dadka kalena maasha Allah daawooyinka waa marsadaan. Maasha Allah, haddana maxaan ku darsanay? Nivea-da ayaan ku darsanay oo body lotionka ahaa ayaan ku darsanay. Waxaan rabnaa hal caag inuu inoo noqdo buuxa, maasha Allah. Kareem dareerayana ma rabno, kareem adagoo hadhow biyo iyo wax lagu qaso u baahana ma rabno. Maasha Allah, maxaan ku darsanaynaa? Saliiddii oo ahayd saliiddii lowska. Maasha Allah, finally maxaan ku darsanaynaa? Vitamin E oil ayaan ku darsanaynaa. Vitamin E oil sideedaba hataad markii aad jirka marsatid maqaarka xitaa duuduumo kale way kala siibi, yani maasha Allah way kala bixinaysaa ilaa iyo xad. Maasha Allah, waa saliid aad iyo aad u fiican. Ku daro waxyaalaha isticmaalaysiin, wejigiina mariya, kareemada ku darsada. Waxaa kugu maasha Allah tabaaraka raxmaan, adigoo maaragtay dariiqa Ilaahayna ku ogol yahay oo dabiici helaya inaad maaragtay isku cadaysid. Cadaynta horta muhiim maaha, muhiimku waxa weye kalarka Ilaahay ku siiyey inuu kuu nuuro, jacjacna aanu kaa yeelanin, aanu maaragtay duruufaha iyo dabaylaha iyo kuleylayaasha iyo dhaxanta. Hooyo mar haddii leeyahay oo gabar leeyahay oo intaa la shaqaynayo, alaab la dhaqayo oo wax faraa lagula jiro, hawl adduunya la maamulayo, inaad maxay taday wixii ay kuu geysatay waxaasi waxaad kaga soo kaban karto oo heelin jirkaaga u sameynaya oo faa'iido ay ka helayaan waa inaad hesho. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidin kareemkan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, anigu waan ka faa'iiday. Kolba mar baan saa u samaystaa. Intan waxay ahaynaysaa maasha Allah, dadka kareemka saa u isticmaal 2 bilood way ahaynaysaa iyo something. Saas ayaad iskugu qasanaysaa. Maalintii hal mar haddaad marsatid ood soo weysiisatid, enough weeyaan. Haddana waxaa lagu jiraa waqtigii dhaxamaha, soo maahan? Waxaa loo baahan yahay kareemo kaa difaaca dhaxanta. Marka intaad aadi lahayd kareem hadhow tuulo kaasoo daba noqonaya, kareemadaas kale markaad marsatid haddaad weydid isbuuc marka hore way ku nuurin, laakiin haddaad weydid 2 isbuuc kabacdi waxaad oranaysaa gabartan san maahayne shalay marka iga soo horbaxday maxaa helay? Ma fahantay? Marka waxaan kaa daba imanayn ayaa fiican markastaba inaad marsatid. Waa arkaysin siduu noqday, wuxuu u ekaaday maasha Allah tabaaraka raxmaan cream la qasay, soo maahan? Creamkan oo keegag lagu buufisto.
Maasha Allah, welibana mar labaad ayaan ku celinaynaa si uu si fiican kareemada iskugu kan dhex galaan. Hadday qaandada u isticmaali lahayn, sidaa quruxda badan isuma dhex galeen. Maxay tahay, hal kareem oo keliya ta iskuma noqdeen, si uun buu u taagtaagnaan lahaa ama waqti badan ay kugu qaadi lahayd inaad garaacdeed. Kan laakiinse 2-3 minute ayaad ku garaacaysaa, jaahis weeye kareemkaaga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kareemkeena waa inoo jaahis. Waa arkaysin siduu maasha Allah tabaaraka raxmaan jaahiska u yahay. Caagadaas oo Blue Navy-ga aan ka dhamaystay mar hore, oo markaan ka dhamaystay kareemkii ku jirana kareemadan aan isku dardarsado ayaan ku shubtaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaas ayaan kusoo shubayaa. Si fiican ayaad u deeqsiinaysaa, waayo waan ku qiyaasanay soo maa. Halkaa caag ka badan maynaan qasan inagu, hal caag wax inoo noqonaya bes ayaan qasan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, haddaad saan baratid kareem qasqasiba ma ku dhibaayo dambe. Waxaaga hal meel baad isugu keenaysaa, madrabkaad soo qaadanaysaa, waa isku dhex gelina, waa ku garaacaya. Haddaadan haysana kan yare kale doolshada ku garaacdid. Muhim hadhow si fiican u dhaq, biyo kulul iyo shaambo ku dhaq, shaambada oo alaabta lagu dhaqo ama oomo ku dhaqdayaa. Maasha Allah, waxun baa laga rabaa alaabtaas inaan kareem laga dareemin markaad hadhow dib u isticmaalaysid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Waa arkaysin, intaasuu inoo soo noqday, intaasuu inoo soo qaaday. Maasha Allah, marka kaliya aad saa u marsatid aan ku dhig korkaaga smooth aad ka dareemaysaa wallahi adaa. Maasha Allah, waa arkaysin sida u dhalaalayo korkiisa. Marka daawo intaad marsan lahayd kareem saas kuu dhalaalinayo, nafaqo jirkaaga ka helaya, inaad mar walba samaysato. The best cream waaye creamkani, ila soo tijaabiya. Waxaan jeclahay waxyaalaha anuu ka faa'iido ina maxay tooday aan dadkana la wadaago kareemo badan insha Allah. Marka way inoogu daba xigi doonaan, iyana waan soo gelin doonaa channelka. Waxaan rajeynayaa videogan inaad ka heshaan oo like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta waxba haba yaraatee aydan u reebin. Asxaabtiina la share gareeya. Dadka maaragtay xasaasiyadda qaban daawooyinka marsanin oo kale ayuu aad iyo aad muhiim ugu yahay kareemkani, waayo qofku markuu xasaasiyad qabo waa qof aan wax walba choice ma lahan, qofkaas waxyaalo badan ma isticmaali karo. Khayr badan ayaa.